ووجوه أنت ناظرها أشرقت بالكون بالبهج. الله منعت للناس وجهك والله حجتنا يوم يأتي الناس بالحجج.
Xaflad lagu maamuusayo dhalashada xabiibkeyna Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ayaa lagu qabtay mu'asasada xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo barashada culumta diiniga iyo kuwa maadiga, taasoo ku taalo deegaanka Ceelasha Biyaha. Waxaa kasoo qayb galeen qaar ka mid a culamaa udiinka ugu caansan dalka Soomaaliya, kuwaas oo soo bandhigeen mowduucyo ku saabsan siirada rasuulkeyna, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee. Xafladan ayaa waxaa soo qabaqaabiyey Sheekh Yuusuf Macalin Maxamuud oo ah hogaamiyaha mu'asasada, waxaana lagu daahfuray aayadaha Qur-aanka iyo qowlkeeba.
من الشيطان الرجيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العلي العظيم.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida raxmaddiisa ummaddiisa waxaa ka mid ah wuxuu aqriyey qisadii Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam: in tucadibhum fa inahum cibaaduk wain takfir lahum fa innaka anta alcasiizu alxakiim. Wuxuu kaluu akhriyey nabigu sala allahu calayhi wasalam qisadii Nabiyullaahi Ibraahim: faman tabicanii fa innahu minii waman casaanii fa innaka gafuuru raxiim. Labadii qise markuu akhriyey fabakaa, sida Imaamu Muslim saxiixiisa uu ku warinayo, nabigu waa iska ooyey sala allahu calayhi wasalam. Jibriil ayaa Ilaahay u soo diray oo yidhi: soo weydii xabiibka wuxuu la ooyey Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu nabigu yidhi: waxaan la ooyahayaa yidhi. Nabiyullaahi Ciise ummaddiisa wuxuu ku yidhi: in tucadibhum fa innahum cibaaduk, kuway caasiyey haddaad Ilaahu cadaabto, ee walba addoommadaadii ahaayeen, cadaab haddaad rabto, laakiin aniga waxaan leeyahay: allaahumma ummatii, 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 Ilaahu ummaddayda shafaacadeyda u aqbal. Kan caasigaa xataa waxaan rabaa inaan u shafeeco. Ma dhahayo midka caasigaa xataa haddaad rabto Ilaahu cadaab, sida Nabi Ciise yidhi oo kale. Anigu ma dhahayo caasiga xataa waxaan rabaa shafaacadeyda inaad iga aqbasho Ilaahu. Nabigu saasuu u ooyey maalintaa. Wuxuu u ooyeyena waxay ahayd ummaddiisa darteed ayay ahayd. Markaasaa Ilaahay Jibriil ku yidhi: waxaad ku tidhaahaa Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalama ku dheh: innaa sanurdiika fii ummatik walaa nasuu'uk, ummaddaada kugu xumayn mayno, waan kugu raalli geli doonnaa. Waxaad ku raalli noqotaad ummaddaadaan kaa tusaynaa, shafaacadaadana waa aqbalaynaa. Haddaad soo gelliinto oo tiraa Ilaahu ummaddayda fadligayga wejigayga ku cafi, gelliinkaaga waa lagaa aqbali doonaaye. Aamus, khayru khalqillaahi yaa aamus, shafaacadaada waa lagu aqbali doonaa. Nas'al llaha tacaala an yajcalana min shufacaa'i rasuuli illaahi almustafaa. Ilaahay ha naga dhigo shafaacada nabiga sala allahu calayh wasalam kuwa nabiga baalkiisa gala oo midigtiisa gala oo jannada kula rafiiqa oo fadligiisa iyo jaahiisa Ilaahay ugu dembi dhaafo.
Oo Ilaahay jannada uu ku geliyo, Ilaahay ha nagu daro.
Abu Sufyaan waa taqaani, saxaabiga jaliilka ah, Abu Sufyaan Sakhr bnu Xarbin, fatxu Maka asigana islaamay. Markii magaalada Maka la furanayey oo magaalada Maka afkeeda la soo gaaray, waxaa la diray Abu Sufyaan iyo Budayl ibnu Abi Warqaa iyo Xakiim ibnu Xizaam. Saddexdaas nin ay Quraysh direen, iyagoo dhahaaya: ciidankan Maxamed uu soo wato oo magaalada Madiina ka soo baxay, meel oo u socdana aanan ogeynin, bal naga soo hubiya, magaalada Maka ka baxee, meelaha soo safra gala ee soo warwaraystay dheheen. Saddexdoodii iyagoo meelo warwareegaya waxaa qabtay waardiyihii nabiga, saxaabadii nabiga uu waardiyaha ku qoray saddexdooda gacanta ku dhigay. Markii saddexdooda uu gacanta ku dhigay, waxaa dhacday Abu Sufyaan hore ka islaamay, labada saxaabi oo kalena waa islaameen. Labada saxaabi oo Xakiimna waa islaamiyey, Budaylna waa islaamay. Markii la soo dhowaada marka oo magaalada Maka la soo dhowaaday, si Abu Sufyaan loo jeclaysiiyo diinkan hadda uu qaatay, si nebiga uu u jeclaysiiyo sala Allahu calayhi wasalam, muxuu sameeyey nebiga? Munaadiyu wuxuu dhaha naadi manqabo iyo sharaf. Abu Sufyaanna wuxuu ahaa nin oo nabadoon ah, nin sharafka jecel, ammaantana jecel u ahay, nin libinta jecelna waa ahay. Maadaama dabeecadihiisa nabiga uu yaqiinay, weli Cabaasaana u tilmaamay, wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiyow, ninkan Abu Sufyaana waa taqaana, nin ammaanta jecel waa yidhi, nin manqabada jecel, si diinka oo ugu farxo, nin oo nabadoonana waa ahayo, qof hogaamin jiray, haddana taabicuu noqdo, aduu ku raacsan yahay, oo waxay eeday nin hadda hogaamihayo ma aynu aduu kaa dambayha, si xoogaa sharaf inuu leeyahay, sharafkiisa inuusan dhumin, si xoogaa oo u dareemo, wax u sameeyo dhaha maanta. Markaasuu nabiga wuxuu faray munaadi inuu naadiyo. Wuxuu dhahay: magaalada Makaha la qabsan rabaaye, man dakhala almasjid fahuwa aamin, waman dakhala baabahu, waman dakhala baytahu waaglaqa baabahu fahuwa aamin uu dhah, waman dakhala daara Abi Sufyaan fahuwa aamin uu dhah. Qofkii wuxuu dhahay masjidulxaraamka gala Qurayshay ee masjidkiisii ku dhex jira la taaba maayo, waa aamin. Qofkii gurigiisi ina ku carara, albaabkiisa dhexda ka xirtana, la taaba maayo wuri. Odaga nabadoonka ah oo Abu Sufyaanana, qofkii gurigiisa galana, asagana madax taabasho leeyo, la taaba maayo wuri. Macnaa waa manqabo adhowdi inuu sheegta la rabo, oo yidhaha maalinkii saas aheedoo muslimiintu ayna soo weerareen, aniga gooniyaa la ii soocay. Maxaa qof magaceeda la sheega ma jirtin. Qofka kale waxaa qofkii gurigiisa gala gurigiisa ku nabadgelaa, qofkii masjidulxaraam galana masjidulxaraamka ku nabadgelaa. Qofkii Abu Sufyaan daartiisa gala, dadkoo dhan manay ku wada abuuraan guriga Abu Sufyaanna waa ku badbaadayanaa layidhi. Waa manqabo. Maxaa Ilaahay nabigu ugu talagalay? Inuu hanuunkii iyo hidaayadii u bilaabatay inuu kusii dhego. Waxaa kaloo uu nabiga sii siiyey Abu Sufyaan 100 nafoo geela nafartuu ka saaray. Markii Ghaswatu Xunayn wax la qabsaday ee xoolihii badnaay la qabsaday, si diinka loo jeclaysiiyo 100 geelaha la siiyey. Igaarkiisa Sayid Mucaawiyana laba igaarow dhalana min boqol boqolaa loo siiyey. 300 oo nafoo geela ay heleen. Waa dumid lagu dumaayo diinka.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam, annaga naftaan aan leenahay ayaa nabigu caleyh noogaga xaq badan yahay. Nafta annaga nugu jirto ayaa nabigu nooga xaq badan yahay. Ayla Ilaahay waa tow dhahay subxaanahu wa tacaala: annabiyu owlaa bilmu'miniina min anfusihim. Nabigu wuxuu uga xaq badan yahay mu'miniinta naftooda. Naftaan annaga nagu jirta nabiga calayhi salaatu salaam maa lagu badbaadayaa, lagu badbaadiya haddii nala dhaho, adinkana waa laydinka qaadayaa. Waajib fardu cayn ka salaati wa soomi waxaa nagu ah inaan nafteenna dhiibno oo nabiga naftiisu ay badbaado. Culummada markaasi ahlulcilmiga hoo waaweyn oo qur-aanka maaragtay alxamdulilaahi asraartiisa ku fog, waxaa la miisaalayahay dhaheen maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo meesha nabiga calayhi salaatu wasalaam ee aayaddaasu tilmaanta ay tilmaamayso in nabigu calayhi salaatu wasalaam nafteenna nooga xaq badan yahay.
Mashaa'ikhda haddii aan soo koobo, qayb badan oo jecleed inay nala soo kulanto oy u suurtaabi weysaa jiraan, qayb badan oo erga soo direenaa jiraan, qayb ayagii naftoor iyo maalkoor iyo wakhtigoori noo soo hureen oo yimideenaa jiraan, haddana na buunbuuninayaan. Waxaa la rabaa waladku inuu waalidka asaga buunbuuniyo. Waalidku hadduu wiilka buunbuunihaayo, waa uun naxariis qariisaha oo ku tallaalan.
Laakiin wiilku inuu waalidkiisa buunbuuniyo waajib muqadas hay ku tahay. Annakay inaan taskiyeyno culummadayna waajib muqadasa nugu tahay. Marka waxaan ka bilaabanayaa sheekhayna Sheekh Nuur oo Cumar Absuge oo soo diray wiilkiisi, jamaaco badan ku soo diro, wiilkiisi hoggaami yidhi, jasadkiisa wiilkii ka soo go'ay. Alwaladu juz'un min alwaalid, waa waalidkii qayb ka mid ah inta soo istaajiyey. Waxaan ku xijinaynaa sheekhayna Sheekh Abuubakar, doctoorka aad og tihiin, Sheekh Abuubakar Xasan Maalim, oo asagoo gurigiisii xafladu ka jirto iyo soo laalaabay, ka soo gudbay, annaka noo yimid. Waxaan ku xijinaynaa caalimkayna, mufasirkayna jaliilka ah, Sheekh Maxamuud ow Cabdulla Cariif, oo xaqiiqatan ah qofka halkaa nagu haaya. Haddii uuna asaga joogi lahayn saacaanu meeshaan waaba iska lumi lahaynba. Sababtayta Soomaalidu waxay yidhaaheen bah iyo biyo meesha ay kaa badan yihiin inay kuu jiitaan. Dadka dhan hadday dad xumaan falaaya iska wada noqdaan oo shiikha badbaadada oo hadda dagaalka nala dagaalamaya, dadkaasaa iska raaci lahaynba. Dadka dad nalamida odayaala sida annaka u garcad ah, ciyaal weera ahoo habeenkii toorrey ummadda ku raacdaysahay. Marka haddii iimaanka aan noola cusboolaysii lahayn oon shiikhu dhinaca naga taagnaa lahayn, wax aan nahay waxa waaye ma jiri lahayn saacaan. Marka kii maqan oo na soo xasuustay, kii noo soo dira jasadkiisii, kii noo yimid oo naftiisii iyo wixiisana iyo ka soo tegay annaka noo yimid, walaalaha kale, waalidiinta, wiilasha saaka salaaddii halkaan soo fadhiistay, cid walba waxaan leenahay rasuulkayna salawaatu rabbi wa askaa tasliimaatii ayaad jeceshihiin, maxabatulxabiibaad u timideene, xiriirka xabiibka Allah naga wada dhigo, xabiibka xiriirkiisa Allah naga wada dhigo. Cid walba intay tilaab soo qaada waxaan leenahay annaka ciddi loo kici lahay ma nihine, laakiin waxa loo socdo annaka ma ahane, waa xabiibka. Dadkan markay maqleen waxaa laga yaabaa haddaan dhihi lahayn maanta xoogoo ziyaarahan dhigaynaa ama xoogoo xaflad aroosaan samayhaynaa, cid noo timaadaan la arki lahayn, laakiin waxay u yimideen waa maxabatulxabiib. Khayr badan Allaha siiyo, aaday u mahadsan yihiin. Kii maqan iyo kii jooga culummadayna sooma koobi karna madxiga oo culummadayna iyo meeshay naga gaarsan yihiin. Intaan oo ahalka ah, Sheekh Maxamuud gurigiisa cunug soco kara you ku helin uu yidhi hala taga meesha, cunug tilaab qaadi kara you ku helin. Sheekh Nuur waad arkaysiin wiilkiisa oo yaamar soo siiyey, wuri danahaad sheegaysay waxbaan duruusaan akhriyaa ma jirtee, tagoo meeshaas tagi aanan ka maqnaanin. Sheekh Abuubakar waa idiin sheegay gurigiisiyoo la joogo ayuu kasoo tillaabsaday. Mashaayikh kale oo lamida oo shiikhayna Sheekh Boqolsoon haddaan Alla kuu diidin, wax badan ayaa meesha jooga. Marka hal hal looma gaaro, laakiin waxaan idin leenahay kulligiin sagiiran wa kabiiran waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin.